Munaasabad kulmisay boqorro, salaadiin, cuqaal, culimada diinta, guurti iyo waxgarad kale, haween, aqoon-yahan iyo weliba dhalinyaro kasoo jeeda beelaha gobolka Sanaag ayaa bulshada reer Sanaag si iskooda waxay maanta ugu dhagax dhigeen dib u dhiska lagu sameynayo wadada Tabca ee isku xidha magaalada Ceerigaabo iyo magaalo xeebeedda Maydh. Waxayna sidoo kale halkaas baaqiyo uga direen cid kastoo dib u dhiska wadadan taageero ka geysan karta. Munaasabadan oo lagu qabtay afaafka wadadani ka gasho buuraleyda waqooyiga Ceerigaabo ayaa xubnihii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Dhammaan waxaanu message-ka ujeeddada bayaanku maanta uu yahay in dalka iyo dibaddaba laga soo qayb galo waxqabadka hawsha waddadii isku xidhaysay magaalo xeebeedda Maydh iyo Ceergaabo oo la yidhaahdo Tabca, oo dhowaan wakhtiyadan foodda inagu soo haya hawsheedii la bilaabi doono.
Waxaanu maanta dhagax dhigaynaa waa waddadii Tabca. Markaa ummadda waxaanu ka codsanaynaa inay yani maaragtay dhaqaalaheeda inay ka soo qayb galaan.
Qurba joogta waxaanu leenahay oo reer Sanaaga, wada tashada, kalase tashada oo ka soo qayb gala waddada.
Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Sanaag iyo dadka ka farcamay in waddadaa laga qayb galo.
Waxaa maanta halkan aanu la isugu yimi in la dhagax dhigo waddadii Tabca ee Maydh, iyadoo lagu dhan yahay rag iyo dumar loo dhan yahay in waddadaa la dhagax dhigo. Waxaan leenahay oo baaqa u jeedinaynaa, waa dhagax dhigaynaa maanta insha Allahu tacaala. Siyaasadi kuma jirto. Dadka qaar baa waxay u dhigaan siyaasada jiraan. Waxa weeye horumar baa la wadaa, ha laga soo qayb galo. Annagoo ku hadlayna magacii ummadda reer Sanaag, waxaan leenahay ha laga soo qayb galo waddadaasi, waa horumar. Reer Sanaagna waa u dhannahay, cid allaaliyo cid naga maqani ma jirto.
Reer Sanaag oo khusuusiya baanu nahay oo gacmaha isu haysta waddadaa. Waxaanu leenahay cid kasta oo danaynaysa oo reer Sanaagii ha ka soo qayb gasho.
Waagii xeebahani furraayeen, ciyaartoyga gobolka Sanaag markay kubadda ciyaarayaan oo ay tegayaan, shandado Samsonite ay qaadan jireen. Ciyaartoyga Hargeysana bac bay kusoo dharka kusoo guran jireen. Maanta innagii baa bac Hargeysa ku tagna. Markaa waxaanu leenahay waddadan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Ummadda reer Sanaag meel kasta ay joogaan waxaanu leenahay kasoo qaybgala.
Waxaan ugu baaqaynaa daneeyayaasha aad u danaynaya inay horumar gobolkan ay gaadhsiiyaan. Waxa ugu horreeya wax laga qaban kara waxa weeye waddadaa iyo dekedeeda. Arrintaa ha laysu taago, dhexda ha loo xidho. Waxaan kaloo halkan farriin aan gaadhsiinayaa walaalahay reer Jabuuti. Halkan waxaa ku duugan Sheekh Ciise. Si ay ugu fududaato booqashada awoowahood, waxaan leenahay waddadan contributionkeeda nagala soo qayb gala.
Mar hadday Jabuuti gaadhay, way jaan qaaday, dhulka kalena way gaadhi doontaa. Wax allaale wixii nagala qayb gala mahad baanu u celinaynaa. Reer Sanaagna waa u dhan yahay.
Maanta reer Sanaag waxay garteen, garawsadeen waddada in la furo. Cid kasta oo gacan ka geysanaysa dhinacay doontaba ha naga xigto, waan soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, ka soo qayb gala, waa waddo, waddooyinka laba kala leh.
Waa sidaa maanta loo dhagax dhigay ayay u soconaysaa. Wakhtigan wakhtigeeda hanna waxaanu ku rajo weynahay inay noqoto iyada oo laami ah oo dekadii noogu furan tahay aanu maro.
Dadka Soomaaliyeed, khaasatan se reer Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa nin kasta inay waddadaa nagala soo qayb galaan oo nala dhisaan. Muuse Biixina waxaanu leenahay, waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne adna inaad qaybta ugu weyn ka qaadato.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.